Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaashana sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan caawa oo warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaaway, Man United ayaa doonaysa inay la soo seexato xidigaha Harry Kane, Declan Rice iyo Mason Mount suuqa xagaaga, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Sky Sport. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo saxiixan karto xidiga la yirahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Cadena Ser. Kooxda Man United ayaa doonaysa inay iska iibiso xidigaha Donny van de Beek, ciyaaraanka la yirahdo Scott McTominay, si ay ugu dhaqaaqdo saxiixa ciyaaraanka la yirahdo Mason Mount oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray warsidaha la yirahdo The Sun. Kooxda Man United ayaa wadahadal la bilowday wakiilka xidiga kooxda Juventus, ciyaaraanka la yirahdo Rabiot, si ay xidiga u helaan suuqa xagaaga, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Goal. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ayaa isku baxsanaya saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Southampton, ciyaaraanka la yirahdo Romeo Lavia, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Telegraph. Kooxda AC Milan ayaa wadahadal la furtay xidiga Liverpool, ciyaaraanka la yirahdo Roberto Firmino, si ay qaab xor ugula soo wareegaan xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Calcio Mercato. Kooxda PSG ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqdo saxiixa ciyaaraanka la yirahdo Mohamed Salah haddii uu go'aansado inuu iskaga tago kooxda Liverpool suuqa xagaaga, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Sport. Xidiga kooxda PSG ee la yirahdo Lionel Messi ayaa la xaqiijiyay inuu ku biiri doono kooxda Al Hilal, sida uu qoray warsidaha la yirahdo L'Equipe ee kasoo baxa dalka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bixisay lacag ka badan intii PSG ka gudbisay saxiixa xidiga kooxda Sporting Lisbon, ciyaaraanka la yirahdo Manuel, si ay ugu garaacdo kooxda reer France ee Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yirahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa Manuel ka seexanaysa heshiis 6 sano ah, iyadoo heshiiska uu ku dhow yahay in la dhammaystiro, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis la gaadho difaaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ciyaaraanka la yirahdo Jeremy Frimpong, iyadoo labada kooxood ee wadahadal horumar leh ay ku jiraan, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa inay xagaagan la soo wareegto difaac cusub oo ka ciyaara garabka midig, waxayna xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo ay ka doonayso xidiga la yirahdo Benjamin Pavard, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.